Ururka Alpha Trust ayaa dharka ciidda gaarsiiyey qaar ka mid a carruurta naafada ah, kuwa ka soo jeeda qoysaska danyarta iyo weliba carruurta agoonta ah ee ku nool gudaha magaalada Boorama, iyadoo deeqaha lagu soo iibiyey dharkan ciidda ah ee la gaarsiiyey carruurta danyarta ee ku nool gudaha magaalada Boorama ay soo bixiyeen xubnaha ururka Alpha Trust ee ku kala nool guud ahaan waddamada adduunka. Haddaba markii deeqdan mucaawimada sida rasmiga loo gaarsiiyey dadkani danyarta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta iyo carruurtii la gaarsiiyey dharka ciidda, waxaanay uga mahad celiyeen ururka Alpha Trust deeqdani ay soo gaarsiiyeen.
Waan u ducaynayaa, khayr Allaha siiyo, xasanaad bay shaqaysteen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay ka jisaay siiyo, Ilaahay abaalmarinta ha siiyo. Waan u ducaynanaa inamada.
Ka waran dharka ciidda ee laydin keenay, ka waran?
Way fiican yihiin wallaahi, damaanu haysano dalley baan hayn oo Ilaahay baa xaalka iyaga ogo, ciyaalkayga waa agoon wallaahi. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle, inagana Ilaahay baa inaga abaalmarinaya, jaaliyaa khayr.
Mahad celinaynaa dadka noogu deeqay dharka ciidda, gaar ahaan ururka Alpha Trust.
Calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa dadka deeqda soo gaarsiiyey ciidda ciyaalka. Waan ku faraxsanahay ciyaalka, maasha Allah. Waan nii soo ducaynaa inigana inaad deeqda ubadka aad soo gaarsiiseen, aad daryeelka aad dharka ciyaalka la soo siiyey, maasha Allah. Ciidda ciid mubaarak baynu leenahay.
Calaykum. Marka hore waa nii mahadnaqaynaa, hambalyo, maasha Allah, maasha Allah, Allah ini barakeeyo. Waan u hambalyeynana, maasha Allah, Allah barakeeyo.
Haa hooyo, waan nii maqanaqaynaa 100% maadaama dharkii ciiduna soo gaadheen, mahadalla.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa ururka Alpha Trust oo maanta deeq ka mida deeqii ciidaha soo gaadhsiiyey caruurta baahiyaha gaarkaa qaba ee ku dhaqan ama ku nool magaalada Boorama, oo ay ka mid yihiin caruurta naafada. Deeqda ay soo gaadhsiiyeen oo ka koobnayd dharkii iidda oo inamo iyo hablaba ahaa.
Geestiisa wakiilka ururka Alpha Trust ee dalka Kanada, Maxamed Aadan Cilmi, ayaa sheegay inay ka go'an tahay waxuqabadka dadka danyarta ah.
Waxaan mar walba u taaganahay in aan garab istaagno qoysaska danyarta ah. Ururka Alpha Trust waa urur Soomaaliyeed oo mar walba taageera caruurta naafada ah iyo kuwa dhibaataysan. Wuxuu ururka Alpha Trust ka howlgalaa dhammaan gobolada kala duwan ee dhulka hooyo.
Isku soo duuba, ma aha markii ugu horreysay ee ururka Alpha Trust uu howlo samafala ka hirgeliyo deegaanada gobolka Awdal, iyadoo ay xusid mudan tahay inuu ururka Alpha Trust hore barnaamij samafal ah oo ah qodista ceelal biyoodyo uga hirgeliya deegaano ka mida gobolka Awdal. Xuseen Caataye Jaamac, Universal TV, Boorama.